Kow, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay 31 cod. Laba, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 35 cod.
21 musharax ayaa ku tartamaysay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee sanadka 2019, iyadoo wareegga koowaad ay ku hareen musharaxiin uu ka mid yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, islamarkaana ay ku soo baxeen saddex musharax oo kale ah musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo helay 20 cod, halka musharax Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi uu helay 17 cod, iyo musharax Faarax Cali Shire oo helay 9 cod. Waxaana loo gudbay wareegga labaad ee doorashada. Waxaa halkaas ku haray musharax Faarax Cali Shire oo helay 7 cod, halka wareegga saddexaad ay u gudbeen Asad Cismaan Cabdulaahi oo helay 30 cod iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo helay 29 cod. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdixakiim Maxamed Axmed, ayaa ku dhawaaqay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku guulaystay doorashada madaxweynaha Puntland kadib markii wareegga saddexaad uu helay 35 cod, halka musharax la tartamayay ee Asad Cismaan Cabdulaahi uu helay 31 cod.
Sidan soo socota: Kow, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay 31 cod. Laba, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 35 cod. 66kii cod ee xubnaha golaha wakiiladu saas ayay ku dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sane ee soo socota ee 2019 ilaa 2023 ama 23, mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Xilka la ii dhibay daacadnimo u guto.
Xilka lay dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dadka iyo dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa markii uu ku guulaystay doorashada xilka madaxweynaha Puntland ee muddada 5ta sano ee soo socota ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dhismaha dalka.
Natiijadii halka soo baxday waxaa ii bilaabatay weji cusub oo dadka reer Puntland aan rajaynayo inaan mas-uuliyadda ay saareen aan ka soo bixi doono. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka inta halka joogtay inta maqanba inay gacmaha isqabsadaan, inay dhismaha Puntland iyo Soomaaliyaba ka fekeraan, in weji cusub oo walaalnimo ah uu bilowdo.
Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo la tartamayey Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay goobta ayaa u hambalyeeyey madaxweynaha cusub.
Waxaan u hambalyeynayaa Madaxweyne Siciid. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka cusub aad Puntland u qaaday. Puntland waa dhulkeennii, waa jecelnahay.
Madaxweynaha xilka ka degay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isagana khudbad kooban ka soo jeediyey goobta ayaa ugu baaqay shacabka Puntland inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee la doortay.
Madaxweyne istaahila inuu hogaamiye Puntland 5ta sane ee soo socota, kana gudbin kara Puntland caqabadaha maanta hor yaalla. Waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub inuu dalkiisa iyo dadkiisa uga adeego sida haddaba uu dhaarta ku maray cadaalad, hufnaan iyo waddaniyad. Hambalyo ayaan mar kale leeyahay dadka reer Puntland maanta guusha ay gaareen. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin guul iyo khayr.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.